Raxiim. Geek oo taariikheeta 30-ka Nofembar 2018-ka, shirkaana jaraa'id wali ka saabsan yaha ciidamo oo duulaan ah oo lahandiri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xaruntis magaalada Baydhabo lahandiri yaa ka saabsan yahay. Magaalada Baydhabo 77 xildhibaan oo lamada agal ah yaa laka dooraday. Ergooyin ilaa 10,000 kala dhawaadayaan ya roogeen iyo musharaxiintiyo. Ciidamo ka filan ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ku roogaan iyo ciidamada mayrahay dowlad goboleedka, ciidamo ka filan a roogaan. Walayn arag haynaha in duulaan lah ka qaaday Koonfur Galbeed oo ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 8-dii bili Febraayo 2017-dii dhaarti la dhaariyey. Wali fadaana madaxweynaha intiisu xasuusado walay madaxweynaha laka doorday wali kumid haytay sida godob: inuusan nabadgelyada wal ku sugow, wal kuga wadaw, inuusan meel raay musuqmaasuq la dagaalamo, inuusan cadaaladda ka shaqeeyo. Walay laka doorday sadiida sahayaan, laakiin Koonfur Galbeed sadiidii mahay wala kumaadaysi maragu haytan wali maro hayta in ciidan duulaan alhandir. Wali fadaana shacabka Soomaaliyeed meel kasiyo roogaan, gaar ahaan shacabaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walayn sheeganaha in duulaan lahasiinka qaaday oo duulaan ciidan oo hubaysan lahasa qaaday geek. Baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyaysan ku jar federaalu, dowladda federaalu wali la diidinyaa, federaalka la diidinyi. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan u sumay raayo maamul shaysu shughul ku leh. Wali lan diidanyaha in si xor ah walan dooradan yelan diidanyi. Wali ogdina inta diyaarad la ka qaaday marka hataa meelan qaaday marba meeloo lan wadaw ilaa hataa halku meel raay lan diidanyi. Gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku adaadis la kahay. Wali la diidanyaha ha in Koonfur Galbeed xornimo iyo madax banaana rabitaansha walka dooradan la diidanyi. Wali ha ku horjeedna arrintaas oo dhan, ha ku horjeed baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lamada gola, golaha shacabka iyo golaha agalka sare. Wali ku codsadaana ha in arrintunku surimaanku dhiidhiyaan beesha caalamka, dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta. Wali ku codsadaana duulaankan hanay qaaday iyo ku surimaan waanu ku hadalaan, waan wal ku gobodaan. Soomaaliya madias aaminu ay tahay way la sheenay ciidamo nabad ilaalin ah Midowga Afrika la raw la sheenay. Ciidamadii waxay in may raay arantun may raay qeyb ku nagan oo maslaxada qeyb ku qaadan. Soomaaliya madiya shal aamin batay ciidamada Midowga Afrika la sheenay. Soomaaliya shal aamin batay walaa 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 iyo may raay ciidamada Midowga Afrika rogaan ya may raay hata wala ning laga 91-tii burburkii hata ning naga fadahay ciidan duulan ay laha dari ciidan kale wala sii wadan naari. Walin sheegana reer Koonfur Galbeed dalka gudaha iyo dibadiisa meel roogdaan in isan ogaataan in duulaan hanay qaaday. Eed iyadan ma hasantiin wali ku wareejiyay xildhibaanada.